27-kii Disembar sanadkiina dhaafay, haddii aad Laascaano joogto, waa maalin ku astaysan murugo, dhiilla, bannaanbax iyo bilowga dagaal ay dadka deegaanku ku doonayaan inay talada deegaankooda u madax bannaanaadaan. 6-dii Febraayo ee bilowgii sanadkanna waa maalin kale oo qalin cas ugu xardhan dadka deegaanadaas. Maalnimadaasi waxay dhiig u hureen wixii ay raadinayeen, waxayna bixiyeen waxa ugu qaalisan oo ah naftooda. Waan si aan kala sooc lahayn ay Somaliland u bartilmaameysatay dadka deegaanada SSC. Maalmaha adag ee taariikhiga waxaa ka mid ah 3 18aad ee bilaha Maaraj, Mey iyo Julaay. Waa saddex dharaarood oo dagaal ku suntan. Boqorka maalmaha SSC Khaatumana waa 25-kii Agoosto ee sanadkan. Maalintaas iyo wixii dhacay wixii ka dambeeyey waxay ahaayeen taariikh Soomaalida oo dhan ay warinayso. Shalayna waxay ahayd maalin kale oo taariikhiya oo dadka reer SSC ay marayaan. Waxaa Laascaana ka duushay diyaarad wadda wafdi uu hogaaminayo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Waxay u socotay oo ay tageen Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Federaaliga. Cabdulqaadir Firdhiye safarkiisan waa mid taariikhiya, waa mid sida fariinta dadka reer SSC, waana mid aan laga sugayn wax ka yar wixii ay dadka deegaanadan ay naftooda u bixiyeen. Booqashadii garaadada SSC ay ku tageen magaalada Muqdisho horraantii Julaay waxay ahayd mid bilow u ahayd xidhiir wada shaqaynadoo dhex mara federaalka iyo dadka deegaanadan. Balse jiritaan la'aanta maamulka SSC iyo Somaliland oo weli awood ku lahayd Laascaano ka hor intaan hubkeeda laga furan 25-kii Agoosto ayaa keentay in filashada reer SSC ay aqoonsi doon ka ahayd mid aan aad u hirgelina. Firdhiye iyo socdaalkiisa, sida aan warbixinteennii hore ku sheegnay, qorshaha safarka iyo martiqaadkaba waxaa leh madaxda Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Xiriir dhex maray hoggaanka SSC Khaatumo iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaana keenin labada dhinac ay isqaataan, islamarkaana xukuumadda federaalku ay hormuud ka noqoto gardaadinta maamulka SSC, ayna aqbashay la macaamilka xukuumadda si madax bannaan oo aan ku jirin gacan saddexaad. Waana ta keentay in Aw Cali Firdhiye inuu xalay si furan u sheegay dadka SSC inay la shaqeeyaan Xamse Cabdi Aar. Hogaamiye Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu xalay madal ku soo dhoweeyey wafdiga Boqor Burhaan ka sheegay in siyaasad ahaan dadkiisa iyo qoondada uu matalaba Xamse Aar ay si cad u taageeraan ra'iisul wasaaraha. Hadalkan ayaa ahaa mid aan sarbeeb iyo leexleex toona lahayn, waxayna fasir ahaan uu ka markhaati kacayaa sida labada dhinac ay wakhtigan isu qaateen.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Ujeeddada safarka, socdaalka marka laga tagay inuu yahay is-aqoonsi iyo wada shaqayn dhex marta dowladda federaalka iyo maamulka SSC Khaatumo, haddana waxaa barbar socda dhowr ajende. Waxa ugu horreeya sida xukuumadda federaalku ay u taageeri lahayd baahiyaha amni iyo bulsho ee dadka deegaanka, kuwaasoo muddo 9 bilooda dagaal ku socday aan helina gargaarkii ay ka mudnaayeen beesha caalamka iyo Soomaalida kaleba. Firdhiye inta uu joogo waxa uu kulamo siyaasadeed la qaadanayaa xubno kala duwan oo ku sugan Muqdisho, oo ay ku jiraan kuwa muhiimadda weyn ugu fadhiya arrimaha siyaasadeed ee deegaankiisa, walow wakhtiga iyo qabsoomidda kulankan si faahfaahsan loo shaacin. Xamse ma lumin doonaa fursad siyaasadeed? Magacaabistii Xamse ee xafiiska wasiirka koowaad waxa uu la kulmay diidmo bulshada uu matalo ee ku dhaqan deegaanada SSC Khaatumo iyo Puntland. Wakhtigaasi Xamse taageere reerkiisa waxaa keliya uu ka haystay Kismaayo oo kursiga xildhibaanka uu ku matalayay. In SSC Khaatumo oo uu Xamse tacab siyaasiya gashan ay guul dabadeed gacan siyaasadeed iyo taageero bulsho oo aan shuruud ku xidhnayn u fidisay ayaa la eegayaa qaabka uu wax ugu qabto baahiyaha dadka deegaanku ay qabaan, oo ay ugu horrayso in aan lagu dhibaatayn adeegyada dowladeed ee isagu u sarreeyo, tii oo ay soo baxeen falal ka dhana bini'aantinimada oo xafiiska ra'iisul wasaaraha laga abaabulay, iyadoo si bareer ah xanimaad loo saaray hay-adaha gargaarka ee dadkaasi caawin lahaa. Kulamada kale ee Firdhiya la filaya inuu Muqdisho ku yeesho waxaa ka mid ah kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo wakiilada caalamiga ee qaabilsan arrimaha siyaasadda iyo mashaariicda horumarinta ee Soomaaliya. Fursad ahaan deegaanka SSC Khaatumo safarkan macno ballaaran ayuu ugu fadhiyaa, kaasoo warbixin hore aanu kaga hadalnay. Somalilandna waxa uu saamaynayaa si xoog badan, maadaama ay iska dhimatay aragtidii ahayd waqooyi midaysan, islamarkaana Firdhiye oo hogaaminaya SSC Khaatumo ay fadhiyaan miiska wadaxaajoodyada, qayb ay ka heli doonaan dhammaan kab kasta oo maaniyeed iyo qoondadii hore loo marin jiray dhinaca Hargeysa, taasoo hadda u muuqata aragti iska soo idlaatay. SSC Khaatumo fursaddani waa mid dahabiya, laakiin dhinaca kale Somaliland iyo daneeyaasheeda kala duwan oo ay ku jiraan danjirayaasha Muqdisho waxay u tahay maalmo aan wanaagsanayn. Xubno ka mid a mudanayaasha baarlamaanka golaha shacabka ku matala Somaliland, gaar ahaana beesha dhexe, ayaa si weyn uga qayliyey safarka, waxayna sheegeen inuu muujinayo in dowladda Soomaaliya ay qaadatay siyaasad uu ugu yeeray xildhibaan Maareeye in lagu kala dhantaalayo Somaliland. Tallaabada iyo qayladhaanta xildhibaanada ka soo yeertay Ee sida baan uga muraara dilaacay safarka iyo soo dhoweynta xubnaha waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo ay Somaliland walwalkan maalmo ka hor usii sheegtay dhinaca federaalka oo ay dadaal badan gelisay in booqashada dib loo dhigo, ha yeeshee taas ay meelmar noqon weyday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobka midnimada si weyn ayay arrintan u caawinaysaa, laakiin damiciisa ku wajahan arrimahan ayaa si weyn loo durayaa, inkasta oo la filayo kulanka wadajirka ah ee dhex mari doona Firdhiye, Xasan Sheikh iyo Xamse, sida ay xaqiijinayaan warar kala duwanna.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.